Boosaaso iyo dadka reer Puntland ma mudna in ay, maxaa la yihahdaa, cabsiyo gasho, in noloshooda khalkhal la geliyo iyo amnigooda ma mudna. Arrin dhib yarna ma aha. Kow. Tan labaad waxa weeye, waxaa muuqata arrintan salkeeda uu yahay dhaqankii dowladnimadoona ka xumaaday. Wax badan ayaad maqashay anigoo ka hadlaya in dalkeenna uu ka jiro waxa la yidhaahdo political culture, dhaqan siyaasadeed kii dundunka inoo keenay ah, haddana weli aynu ku soconno, kaasoo ah inaysan ummadda taladeeda iyo amnigeeda iyo nolosheedu inaysan ahayn ihtimaamka ugu weyn oo siyaasadda ama maamulka dalka. Marka mas'uuliyadda ugu weyn ummadda hadda waxaa qaadaya wixii dhiba ka dhaca xukuumadda jirta. Warkeenna waa inuu cad yahay, maxaa yeelay xukuumadda ayaa ka mas'uul ah amniga iyo nabadgelyada dadka dalkaa joogo u dhiibtay maamulka. Amnigeeday ka mas'uul tahay macnaheedu maaha inay dadka cabsi geliso, inay aaraboorro xirato, inay dadka nabadgelyo u sugto. Waxaa la yidhaahdaa nin, maxaa la yihahdaa, philosophera oo Rothberg la yihahdo, wuxuu yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano political goods ama common good. Dadka waxa ay xukuumad u qabato, qodobka ugu horreeya waxa weeye qofka nabadgelyadiisa. Waxaa af Soomaaliga nabadgelyaa la isku yidhahdaa baan malaynaya, amni isagu wuxuu u bixiyey security iyo safety. Qofka noloshiisu inay aysan cabsi ku imaanin, noloshiisa iyo maalkiisa, waa waxa ugu weyn oo xukuumad mas'uuliyaddeedu ay tahay. Kuwa qodobada kaleeto ilaa afar qodob buu sheegaa, hadda uma baahnin inaan ka hadalno. Nabadgelyada marka waxaa loo fahmay iyo xukuumaddii iyo dowladnimadii waa dhaqan siyaasadeedka xuna aan sheegayo, in dadka lagu amarku taagleeyo oo xukuumaddu iyadu ay noqoto meeshay noqon lahayd sourciga ama qolada amniga dadka ilaaliya, noloshooda horumariya, inay iyagu noqdaan kuwa amni darrada keena. Oo waxaa loo fahmay, waxaynu xukuumadda iyo dowladnimada u fahmnay iyo maamulka inay tahay in dadka la cabsiiyo. Markaasaa dadkii Boosaaso oo iyagu buddhigo u ahaa dowladnimada Puntland iyo maamulka Puntland oo hantidooda bixinayay, oo xukuumaddu waxay ku dhisnayd ahayd in noloshooda ay khalkhal gasho. Waxaa mas'uuliyadda koowaad iska leh xukuumadda, marka iyaga amniga u qaabilsan. Dabcan qofkii kaleeto oo khalkhalkaas la wadaaga isagana waa waxbuu ka yeelanayaa eedda. Sida uu Cabdisalaam sheegay, wakti waktiyada ka mid ah Puntland waxaa jiri jiray waxgarad iyo mas'uuliyiin, ama kuwo dhaqan ha ahaadeen ama kuwa ha ahaadeen, maxaa la yihahdaa, siyaasadeede, oo iyagu waxaanoo kaleeto aan fiirsan jirin oo isla markaba gacan ka geysan jirin. Zaynab hadaayta waxay sheegtay in waktiyadii horeeto Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse waktigoodii ay qalalaasa dhacday, laakiin waxaa xusid mudan Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa hogaamiye military oo dadku ay maaragtay military nimo ku sheegayeen, inuu ka xishooday magaalada Boosaaso gudaheeda in la isku dagaalo, oo uu ka soo baxay markii lagu mudaharaaday oo dagaaladii dambeeto Puntland ka dhacay ka dhaceen, uu ka ilaaliyey magaalooyinka gudaheeda inay ka dhacaan. Sidoo kale Cadde Muuse. Xukuumadda hadda joogta waa markii saddexaad, sida Zaynab sheegtay, oo khalkhal intaan la eg uu ka dhacayo. Marka waa mas'uuliyad darra weye. Waxaan ku gebagabaynayaa, annagu markii ugu dambeeyey oo la doortay, doorashadii hadda ugu dambeysay Siciid Deni, waxyaabihii ugu horreeyey aan kala hadalnay maalin uu nala kulmay oo aan la qadaynay waxay ahayd Oo anigu aan soo jeeday waxay ahayd in dhaqankii hore la bedelo, dhaqankii hore oo la iska dhigayey, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Siyaad Barre la iska dhigayey, xukuumaddii militariga ahayd oo iyadu dee xoog lahayd oo dalku dhanka tirinaysay, oo dadka dowladnimada loo fahmayey in dadka la cabsiiyo, in la bedelo oo madaxweynuhu ummadda oo dhan uu, maxaa la yihahdaa, madaxweynuhu u yahay, mas-uuliyadda iyagaa u dhiibtay uu ilaaliyo. Marka hadda in laga hadlayo qof baa aeroboor loo diiday, aeroboorka ummaddaa iskale, qof loo diidi karo sharcigu wuxuu qabtaa qof dembi ku jira keliya. Ee qofka muwaadinka ah haddii noloshiisa ciriiri la geliyo oo aeroboor dadka u dhexeeya laga dhigo mid qof gaari iska leeyahay, waxay dhalinaysaa amni daray dhalinaysaa. Amni darrada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda. Marka waa ku dheeraaday, maaragtay, Zaynab iyo labada professor iga horreeyey ayaa si fiican u dhigay. Waxa weeye mas-uuliyaddii dadka ka saarayd maamulka ayaa faham xumada jirta daraaddeed dayacantay. Waa muhiim laakiin dadku inay gartaan talada iyagu inay leeyihiin oo ay ku khasbaan qaybaha, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda ee ishaya in ay waxay u jiraan ay tahay iyaga daraaddood, aysan iyagu shacabka Boosaaso inaysan iyagu u jirin, maxaa la yihahdaa, xukuumadda iyaga ayaa ah asalka. Labada dhinacba waxaanu faraynaa inay ogaadaan inay dalku dadku ay dalka leeyihiin, maaragtay, sidaa daraaddeed aan la qixin shacabka, maxaa yeelay shacabka ayaa asal ah. Marka kow in la sameeyo wax kasta oo baajinaya in qof shacaba noloshiisu iyo amnigiisu khatar galo. Waxaan taas waa qodob koowaad oo raggii iga horreeya sheegeen. Waxaan sidoo kale ku raacsanahay iyaga, runtuna tahay mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale xukuumadda. Xukuumadda marka mas-uuliyaddeedu macnaheedu maaha dadkoo lagu adkaado, loo diido, maaragtay, xorriyadda, aeroboorka inay ka baxaan loo diido, inay nolol helaan loo diido. Haddii ay xukuumadda ay noqoto meel qofna lagu naasnuujiyo, qofna lagu cunaqabateeyo, waxaa ka dhasha sida dhaqan sida loo bartay, waxaa ka dhasha khalkhal baa ka dhasha. Marka xukuumaddu waa inay noqotaa meeshii khalkhalka iyadu baajin lahayd, ka hortegi lahayd. Loogama hortegi karo qori la qaato, aeroboor dad loo diido, dad loo godiyo, dad nolosha lagu dhibo, lagu ciriiriyo. Waxaa khalkhalka looga hortagaa dadka oo loo dabacsanaado. Haddaayta waxaan sheegay ninkii professorka ahaayo Rothberg inuu yidhi the first, maxaa la yidhaahdaa, political good ama common good, waxa ugu horeeya oo xukuumad ee dadkeedu u qabato waxa weeye sugidda amnigooda, nabadgelyadooda. Qodobka labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo rule of law and transparency. Marka shortaayina daito aad buu u sheegay arrintaa uga hadlay. Marka waxa weeyaan, maadaama institutionskii inaga liitaan oo aynaan gaarin heer ay maxkamadaheenu ama rule of lawga, dadka ummadaha inaga camala oo dayacan waxay u fahmaan rule of lawga in xukuumaddu ay qori ay dadka la dhacdo, ma garanaysaa, oo ay ku amataaglayso oo nolosha ku celiso. Laakiin rule of law macnaheedu waxa weeye in qofka muwaadinka ah xaqiisa meeluu u raadsado ay jirto haddii uu dareemo ciriiri. Waxaan u malaynayaa haddii qof dadka qaba protestiga ama dadka qaba dacwada wax dhibsanaya, sida qolyahan le aeroboorka naloo diiday ama nolosha nala ku ciriiriyey, hadday jiri lahayd nidaam ay maxaa la yihahdaa u garsoora, ma gale khalkhalkan maynu galeen. Taasna xukuumadda iyo hay'adaheeda, hay'adaha dowladnimaa laga filaya. Marka inagu waa ognahay dalkeena inaysan jirin maxkamado, inaysan jirin meelo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, baarlamaan dadkii kala saaraya, dayac iska jiro, wax kasta uu iska leeyahay qofka madaxweynaha.
Madaxweynaha hadduu rabo dhihi karaa aeroboortka hebel ha loo diido, ha la xiro, saan ha la sameeyo. Waa wax dalkeena ka jira oo ognahay, waana dhaqan aan usoo baranay. Taasna waa midda ka mas-uulka ah meesha hadda aan joogno. Sidaa daraaddeed waa in ay xukuumaddu ogaataa mas-uuliyadda koowaad wixii khalkhala inay iyadu leedahay. Sidaa daraaddeed ay ku dadaashaa inay khalkhalka ka ilaaliso dalka. Dadkuna waa inay kula xisaabtamaan sidii Shartaayo sheegay iyo Zaynab iyo ay sheegeen, maxaa la yidhahdaa, Salwaba. Sidaa daraaddeed Boosaaso khalkhal uma baahna, amni darro uma baahna. Yaan laga yeelin, shacabka yuusan ka yeelin qoladiisaa samaynaysa. Labada ciidanba waa inay iska ilaaliyaan dadka, waa inay u turaanin. Sida uu Shortaayo sheegay, BSF-ta iyadana waxaan kula talinaynaa in ay ogaato inay tahay madaxdeeda inay yihiin dadka reer Puntland daraaddiis inay u jiraan. Sidaa daraaddeed aysan dadka reer Puntland maaragtay u horseedin dhibaato, oy u dulqaataan haddii ay jirto, maxaa la yihahdaa, waxay tabanayaan oo aysan maaragtay, maxaa la yihahdaa, jawaabta aysan noqonin qori. Sidaas ayaan dhihi lahaa. Qadara waa mahad, waa salaamay Zaynab iyo Shartaaye iyo saaxiibkiisaba, waa mahadsantihin. Fahamka dowladnimada waana ka khaldan yahay. Dowlad waxay u jirtaa, xukuumad waxay u jirtaa loo doortay inay arrimaha amniga ummadda iyadu ay sugto. Sugidduna ma aha inay khalkhal gelisee, waa inay qofka bini aadamka ah, muwaadinka ah, noloshiisa iyo maalkiisa ilaalisaa, wixii khalkhal gelinayana iyadoo ay ka fogaataa. Marka horta mas-uuliyaddaas koowaad waxaa iska leh xukuumaddaa iska leh. Hadda Zaynab hadalkeeda waxaa ka mid ahaa madaxweynihii kheyralahaas iyo noo imaanaya iyo saan iyo marka madaxweynuhu ummaddu u shaqeeyaa inay qaadato maalin iyo labo xataa ma ahayn in magaalada, Zaynab hadalkeeda hore waxaa ku jira in magaaladii laga qaxayo, in magaaladii dayacan tahay, in sidaa jiraan. Marka arrintaa mas-uuliyaddeeda waa arrin xukuumadda ay tahay in lagula xisaabtamo, maaha in lagu ammaano oo loogu waxeeyo. Maxaa yeelay fahamka xukuumaddu waxa weeye dalka dadkaa iska leh, xukuumaddana iyagaa u dhiibtay. Marka sida iyaga noloshoodu ku hagaagayso inay ka shaqeeyaan wey mas-uuliyadda koowaad. Marka wixii amni daraa, waxaa jira expression gaaladu adeegsadaano Absalaan iyo aada u garanayaan oo la yidhaahdo "the buck stops here". Mas-uuliyadda koowaad meeshii haddii xukuumadda ka jirto waxaa iska leh xukuumadda. Wixii wanaagoo dhacana iyadaa iska leh, wixii xumaanoo dhacana iyadaa iska leh. Marka iyadu inay noqoto source of maaragtay insecurity ama khalkhalka meeshuu ka imaanayay ma aha. Marka haddii xukuumaddu markaa mas-uuliyaddeeda kasoo bixi weydo, su-aashaada macnaheeda fiican oo ku jira halkan weeye, maadaama ummadaha maaragtay enlightened self interest ama garanaya dantooda iyo dowladnimadu waxay tahay, xukuumaddu waxay ummadaha garanaya, markay arkaan xukuumaddu inay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, dadku way soo baxaan, xukuumadda ayay ama ku mudaharaadaan ama iska bedelaan oo ay ridaan oo yidhahdaan idinkama yeelayno, mas-uuliyaddiinii ayaad gabteen. Wadamo badan oo dunida ay ka marka dadku siyaabaha ay codkooda u bixin karaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan magaalada khalkhal laguma keeni karo, ay mudaharaadaan ama ay maxaa la yihahdaa mas-uuliyiinta u tagaan oo yidhaahdaan mas-uuliyiinta maarata ambiye maaha cirka, maxaa la yihahdaa, waxyi kuma soo degin, dadkaa meesha geystay. Marka dadkii in la yidhaahdo Boosaasaa laga qaxaya, Boosaasaa amni darre ka jirta, aeroboor baa qof muwaadina loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, aeroboorka waxaa haysta ciidan sidaasa. Waxayna soo xusuusinaysaa waxyaabihii dalku ku dundumeen iyo xukuumadda. Hadda ayaa waxaa laga sheekeynayaa waa dhaqankii siyaasadeedan ka hadlay. Hadda waxaa laga sheekeynaya Xamar maalin dhaweyto nin imaan lahaa Xamar daraadiis inuusan imaa si aan loo soo dhaweynin aeroboorka la xiray. Berigii horeeto oo maxaa la yihahdaa xukuumaddan ka horreysay waa maqlaynay dad loo diidaya in aeroboorra ka baxaan ama aeroboorra tagaan. Waxaasoo dhan waa dhaqan gedisan, dhaqan dowladnimo maaha, dhaqan maamul wanaag maaha. Marka xudunta Dayaca ina haysta waxa weeye maqnaanshaha, sida Zaynab ay sheegtay hadalkeeda qaarkeed ku jiray, maqnaanshaha hay-ado dowladeed, ama maxkamada ha noqdeen ama ha noqdeen baarlamaan ama ha noqdeen guddiga, maxaa la yihahdaa, qoladan fulinta, oo mas-uuliyadoodii ka soo baxa, oo mas-uuliyaddoodu ay tahay amniga iyo, maxaa la yihahdaa, wanaagga dadka, nolosha dadka wanaaggeeda oo la sugo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa inay mas-uuliyadda koowaad leedahay xukuumadda. Haddii xukuumaddu marka mas-uuliyaddeeda ay kasoo bixi weydo, shacabku waa inay ogaadaan xukuumadda inay iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inay yidhaahdaan waxaa nama qabtaan, naguma samayn kartaan. Haddase waxaan ku faraxsanahay in adiguna idinkuna Radio Daljir aad dareenteen muhiimadda ay leedahay inaan Boosaaso maaragtay qalaasa gelin oo laga qixin oo lagu dhiman oo lagu dagaalin. Sida ay sheegeen Zaynab iyo Salwana, Professor Salwana, ay jiro dhaqdhaqaaq, maxaa la yidhaha, waxgaradkii Boosaaso iyo Bari iyo Puntland oo arrintaas diidan oo ka diidan. Annaguna taasaanu ka mid codka iyaga waxaan ku daraynaa in aysan shacabka Boosaaso mudnayn bahalka magaalaha. Anigu waxaan ahaa dadkii colaadihii Garowe ka dhacay, kuwii ka dhacay Boosaaso kasoo horjeeda. Waxaan ahay, waxay yidhaahdaan dowladnimada waxa ugu xun oo dowladnimo burburiya waxa weeye waxa la yihahdo political violence, in xukuumaddu ay adeegsato arrin siyaasado la xiriira, inay xoog u adeegsato ama caburin keento ayaa ah waxyaabaha dowladuhu ku burburaanay. Waxa ugu xun oo dowlad ku burburto waxa weeye in dowlad awooddeeda loo adeegsado, maxaa la yihahdaa, caburinta dadka iyo in loo diido inay dadku noloshooda ay markay rabaan baxaan, markay rabaan soo noqdaan, bacmushtarkooda samaystaan, kulmaan, hadlaan, dalkooda yimaadaan, ka baxaan and so on. Marka dhaqankaas, dhaqan siyaasadeedkaas waa inaan bedelaa. Shacabkuna waa inuu wacyigiisa kor u qaadaa oo fahmaa in dowladnimada iyagu ay yihiin oo leeyihiin.
Waa run, Boosaaso dhibaatada tan kusoo noqnoqonaysaa waa ay fogey. Madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf mar baa Boosaaso shaqaaqa ka dhacday, waa la socotaan. Xilligii Cadde ruuxiisa sida tan iyo dhibaatada tan weyn ma dhicin, laakiin Boosaaso iyo hareeraheeda shaqaaqa mar walba ka dhici jirtay. Xilliga Siciid Cabdullaahi Denina waa markii saddexaad oo la baqayo. Laba goor oo hore baa dhibaatada tan u dhacday, ha kala weynaadeen, laakiin waa markii saddexaad. Anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan waxaa keenaya waxa la yidhaaho interest conflict, dano gaara ayaa la isku haystaa. Masaaliix guud hadday tahay waa laga heshiin lahaa, laakiin waa masaaliix gaar ahaaneed, dano gaar ahaaneed oo dowladda ka dhexaysa. Ila nimankan haddeer ciidamada ah waa dowladda, madaxweynaha dekreeto ku wada keenay. Marka waxa weeyaan arrin dowladda u gaara oo interesse personale Talyaanigu yidhaahaan. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas arrin shacabka khusaysa ma aha, laakiin waa arrin dhibteedu saameynta iyo dhibaatada ugu weyn ay ku dhacayso degmada guud ahaan, hadday shacabka tahay iyo hadday hantida tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahaye, dakhligii ummadda soo gelayay oo gaar ahaana hadda dowladdu ay iyadu gacanta ku hayso baan anigu qabaa. Marka waxaan leeyahay waa conflict interest oo dowladda ka dhexaysa. Waxaan intaa ku darayaa magaalada Boosaaso waxa weeye markii Puntland la fiiriyo magaalada ugu muhiimsan, lianna waxaa la yidhi dhuunta haddii lagu qabto dhuunta waxa weeye ilaahu hayna qaban dhuunta, waa meesha ugu xasaasisan qofka bini aadanka ah. Boosaasona waa dhuuntii. Boosaaso waxay leedahay dabeecado gaara oo aanay lahayn degmooyinka kale oo reer Puntland. Badii baa ku taallo, dekadii weyneed baa ku taal, airportkii ugu weynaa baa ku yaal, buuraleydii ganacsigaa ku taal, xasaasiyad badan oo nabadgelyo baa ka jirta, ganacsiba waaweyn baa ka socda. Waxay leedahay wax xagaabaxa la yidhaaho Oo ay dadku ka xagaabaxaan, markay usoo noqdaanna oo hadeer oo kaleeta ah ay dhib badan face garaynayaan. Kuleylkii baa weli sii jira, ilmihii bay rabaan inay iskoolka geeyaan, meheradahoodii bay rabaan inay dib u bilaabaan, shaqooyinkooda yaryar oo ganacsiga ah bay rabaan. Badanaa iyagu kuma aysan xirno dawladda, laakiin dekeda iyo waxay u kala lahaanin ganacsigooda. Marka waxay dawladdana waxaa ka soo gala budgetka ama kharashka ugu badan. Ha qabto dhibaatooyin badan oo aan ahayn keliya middaa iska horimaadka oo xabadeynta oo ka dhacda xilliyo badan ka dhacda, laakiin xataa waxay qabtaa dhibaato maamul iyo sharci oo aanay helin wixii ay mudnayd. Maxaa kamida waxay mudnayd? Magaaladan waa magaalo dakli soo gelinaya, dakligiina percent baa loo qoray, percentigeediina dib looguma cesho, hadday tahay dawladda dhexe, hadday tahay dawladda hooseba. Dariiqyo fiicanna ma laha, wax badan bilicda magaalada ay u baahnayd ma laha, waxyaabo badan oo ay magaalo dakli soo gelayo aan dakligeeda dib loogu celinayn oo ay intaa iyadu ay ku saburaysay, haddana in loogu daro nabadgelyo xumo ma mudna arrintaas, waana wada aragnaa. Haddeer meesha waxa dhibaatada ay ka dhacday iyo ishaysigu shacabka ma aha, mucaaradna ma aha, waa dawladdii. Dawladdana haddee koofiyadda ugu sarreysa waa madaxweynaha. Waxa weeye wax walbiina kala damayn iyo kala amar qaadasho iyo isu dulqaadasho iyo wixii lagu heshiiyey oo qof walbii doorkiisa laga siiyo bay ku hagaagaysaa. Hadalle waxaa jiray markaan dadka warwaraysto iri, bar maxay hay-addan u kacday? Maya, waxa weeye waa la cunaqabateeyey. Oo maxaa lagu cunaqabateeyey? Waxa weeye hadde wax badan oo ay xaq ulahaayeen iyo baa loo diiday. Marka anigu waxaas horta ma aqaan mana ogi. Wax dawladdu hadday wax isku cunaqabataysana, waxaa la yidhi gacnahaaga wasaqdaa hoos baa loo dhaqaa. Dawladdu, xukuumadda iyo maxaan ku dhahaa hay-adeeda amniga oo mar walba shidadooda intay soo noqonoqoto side effects bulshada ku dhacayo, horta hal baa ii muuqataa, dulqaadka bulshada waa ii muuqataa. Dawladdana qawaaniin ay ku kala baxdo markii horeba inaanay dhigan waa ii muuqataa, hadday dhigatana inaanay raacin waa ii muuqataa. Waxaan marka ku talin lahaa bal ha isu yimaadeen, dhowr goorna waa isu yimaadeen. Haddii iyagu haatan aanay heshiin karayna, ha la kaashadeen ciddii kale oo isleedahay waxbay idiin qabanayaane. Markii qaabka dawladnimo laga yimaado, waxaa jira qaab kale oo aynu ognahay oo qabiil iyobaa dhinac taagane. Isim baa jira, reerku isim bay leeyihiin, ilaahu aadan beerka waayine, ganacsata waaweyn bay leeyihiin, dad badan oo nabadoona ah bay leeyihiin, dad badan oo ku hareeraysan oo ehela ay la kaashan karaan bay leeyihiin. Hadda shafshaflama lagu dayo weeye, bal iyagana ha lagu dayo oo arrintaas waa arrinaan maqalkeedu iyo araggeedu midna aanu ficnayn, xal degdega ha looga gaaro. Tii hore oo dhacday anigu waa joogay, waana tegey, dadkii dhibaatada ku dhacdana wax yar oo guddi la yidhaaho haldoorka haweenka oo aanu wax u ururnay baanu u geynay. Waxaa la yaabay qof dumar oo xaamila baa waxay tiri ilmuhu markuu dhaqdhaqaaqana xabadda caloosheeda ka dhaqdhaqaaqda. Ilmihii waxaan kala garan waayey, ma ilmihii baa dhaqaaqay mise xabadii baa dhaqaaqaysa? Kuwa ee berida kaga jirta oo fariisan waaye. Horta ninka tegi waaba dhinto, Ilaahay baa oofsaday, laakiin waxyaabaha badan oo dhaawaca ah oo shacabka ku yimi oo damageka ah oo hantida ku yimi oo aan laga wada hadlin, haddee dawladdu yaanay dhib badan oo la ilaaway hadeer aanay soo kicine, arrintaa degdeg ha u dabooleen. Midda kale, barlamaan baa jira, wasiiraa jooga, waa run. Gobernatooraha gobolka Bari waa wakiilka madaxweynaha ee gobolka. Waxaa jooga laamo abni. Madaxweynuhu hadduuba dhacdo inuuba hawl yeeshay oo hadeer wax la isku waxoogaa khalkhal yar waa dhacay, laakiin wuuba imanayaa, iyaga inay doorkooda qaataan baa looga baahan yahay oo shacabka iyo iyagu ay xiriiraan, wada shaqeeyaan. Inta waddanka dhibaatooyin badan baa ka taagan, siduu Shoortay sheegay. Innaga gacan saddexaad baa jirta oo labadaas innaga keliya waaba heshiin karnaa, gacano saddexaad oo col ino oo dhib ina ku keenayaa jira. Walaalayaal, waxaas dhan inta la fiirsho, bal heshiis degdeg ah baan ku talinaynaa in la gaaro, waana mahadsan.
Dowladnimadayadii ayaa at stake ah hadda.
Amnigayagii, sharaftayadii, dhaqankayagii, noloshayadii. Haddii sidaas ay wax yihiin, dowladdii layskuma hadlayn karo, reliable maaha. Nidaamkii dawliga ah baan ka hadlaya anoo hadda xukuumadda, dee xukuumaddu iyadaa laga rabaa inay wajahdo mushkiladan markay soo baxday. Waana ognahay oo xukuumadda iyada weligeeba maaragtay qaabkayga dawliga daldalooluu lahaa. Kamana duwana hadda xukuumadda tan meesha joogtaa. Waxaase ka muuqda calaacala weynaan baan isleeyahay oo inaanay si professionalism aanay u wajahayn wixii. Waxaana ugu wacan sidaan horeba u sheegnay, ma garanaysa, walaalahayn ay u sheegeen, waxa weeye nidaamka yaga dawliga ah oo jilicsan, nidaamka yaga sharciga maarata ama cadaaladda oo iyaduna jilicsan oo aan dadkana cidna ayaan accountable u ahayn. Sideedaba nidaamka cadaaladda waxaa loo samaystay in laga discourage gareeyo dadka xumafalayaasha ah ama sharci ku xadgudbayaasha ah inayan ku xadgudbin sharciga. Marka waxay ahayd qofka sharciga ku xadgudbaa inuu soo hor istaago shacabka Puntland oo ay matelayaan maxkamaduhu, dabadeedna lagala xisaabtamo wixii uu geystay. Shacabku marka run ahaantii ma rabaan dhibku inuu dhaco. Way ka hadlayaan, saxaafaday kaga hadlayaan, meel walbay taagan yihiin, shirar bay qabanayaan. Iyagaana hadda dhibanaha koowaad u ahaa, sababtoo ah wixii la afduubtay dad rayada bay ahaayeen labada dhinacba oo dhibana u ahaa. Dabadeedna arrintiiba waxaad moodaa inay escalation sii qaadatay oo ay sii fiday oo heer ay gaartay in dee dowladnimadiiba ay threat ku noqoto, khatar ku noqoto, afkas kusoo kala haysa. Marka shacabku waa dadaalaya. Intaasaan taa ka oranaya. Tan kale waxa weeye, arrintani sideedaba laba weji ayay leedahay oo loo dhigi karaa. Midi waxa weeye wejiga dhow, midna waxa weeye wejiga fog. Wejiga dhow haddee khatar afka soo kala haysa weeye oo dadka iyaga layn karta, magaaladeedii qixin karta, iyadoo haddeer xagaabixii laga soo noqday sida walaalahay ay sheegeen, oo dee dadkii haddeer maaragtay business as usual, noloshoodii caadiga ahaa ay hadda dib ugu noqonayaan oo waxoodii yegleelayaan oo magaaladii hadda la shidayo oo caynkeer oo kala in la yidhahdo haddana qaxa loo noqdo, arrintaa iyadaa dee arrin maaragtay saxa maaha. Sidaa daraaddeed in arrimahaas marka sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda iyo qolada kaleba de-escalation ay ku sameeyaan oo ay dejiyaan oo arrintaas dib uga laabtaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dabadeedna in la isaga yimaado oo laba qaabba loo wajaho baan qabaa. Waxa weeye midi in maaragtay hab aan dowladnimada Puntland wax u dhimayn in loo wajaho oo waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka iyo ma garanaysaay inay galaan hawsha iyada ah iyo siyaasiyiintuba loo fadhiisto arrintaa iyadaa la qodax siibo. Midda kale, dowladda iyo BSF ba oo iyadoo laftigeedu dee qurub xukuumaddan ka hadlaya, xukuumadda iyo BSF oo labaduba mas'uuliyad ummadeed ay dhabarka u saaran tahay oo dee ma sinna, laakiin dee sida hadda aad mooddo, waxaad mooddaa dee nooc jabhadnimo ah baa meeshii ka bilaabatay iyaduna. Inay dowladduna iska xalliso inaan kacdoon iyada kasoo horjeedo, nidaamkii kasoo horjeeda xukuumadda uusan dhicin oo dowladnimada Puntland ay khalkhal gelin. BSF na dee hay'ad mas'uula oo ummadda Puntland ay leedahay baa loo haystaa inayan noqon jabhad iyadana sidii jabhad ayaan u dhaqmina. Marka labaduba inay qaab mas'uuliyad leh u dhaqmaan oo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan de-escalation loogu sameeyo, baaris buuxdana in lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u bilowdeen, si wax lan looga barto lana daboolo aakhirka daldaloolada xagga nidaamka ee dowladnimadeeda ka muuqda baan odhanayaa. Arrinta kale, qaabka kale waa qaabka muddada dhow ah oo waxa weeye shacabka reer Puntland waa ogyahay qaabkii siyaasiga ah waa isbedelay. Marka hadduu isbedelay shacabka reer Puntland maanta wixii ka dambeeya ha hagaajiyaan qaab dowladeedka. Dowladda codkooday ku keeni doonaan madaxdeeda iyo xukuumadda cidda hogaamin doonta, heer degmo, heer baarlaman, heer ma garanaysaa fulineed, ilaa heerka madaxweyneha iyo ku-xigeenka. Waa muhiim marka in shacabku aanay xumadda doorashada oo miyir la'aanta ah ee qofku uusan garanayn uu la wareero oo huhaa iyo been lagu khaawi maaragtay lagu khaweeyo inay iska ilaaliyaan. Oo dowladnimadu waa sida soorta ama oonta la karsado oo kaleeto, wixii aad geliso intaad geliso bay kugu nafaqaysaa. Marka in qaab mas'uuliyad leh ay u doortaan mas'uuliyiintooda si hadhowna ay ula xisaabtami karaan. Maanta siyaasigu waa baqaya oo baqdin buu qabaa markuu og yahay in shacabku uu ma garanaysayay uu codaynayo. Marka dowladnimadu aan saxnaan iyo wanaag gelino oo saxartirno oo ka ilaalino Boogaha ay yeelan karta dowladnimada, boogaha dowladnimada ay yeelan kartana waa musuqa ugu horeeya. Qofka markuu codkiisa uu $2 iyo $5 iyo $10 iyo $100 iyo siisto, haddee berri dhibanaad u noqonaysaa oo nin sharaftaadii iibsaday oo aadan la xisaabtami karin baa meeshii imanaya, oo dabadeedna aan si qeyr muslima u dhaqmaya oo wax badan ina ka bi'inaya, xogaaga yaroo la qaatay costi badan oo kale ina ku kacaysaa. Marka arrintaa iyadana dadku inuu ku baraarugsanaado aad iyo aad bay iyaduna muhiim u tahay. Labada qaabba in loo wajaho, qaabka muddada dhow iyo qaabka muddada dheera baan anigu oran lahaa. Sida kalena waxaan ku waafaqsanahay xikmadii walaalahay maskaxdooda ka da'aysay oo ay ku hadlayeen. Aad iyo aad ba umahad. Anigu waxaan odhanayaa labada qoloba back off. Labadiinuba waxaad yeelaysaan, qoladan BSF na sidaan horey uu yiri, jabhad ha u muuqanina. Waxaad yeelaysaan, runtii wixii dhacay dee cimaamada idinka dhacday, waxbaa la afduubay, BSF baa afduuftay. BSF qolo wax afduubta ma ahayna, burcadna annaga kumaanaan aqoon iyo qolo mafia. Waxaanu ku naqiinay hay'ad mas'uul ah oo, ma garanaysayay, run ahaantii dhabarkeeda shacabka reer Puntland uu ku hurdo xagga amniga. Qaabkay doonto ha ugu jirto ama ha loo asaaso ama haddii siyaasiyan la doonayo in maaragtay nidaamka ciidanka dalka si kale in loo dhigo waa another question, ama sida ay waxaan kusoo bilowdan iyo sida ay yihiin. Lakin so far waa hay'ad amni oo Puntland ay leedahay. Sidaa daraaddeed u dhaqma accordingly, si mas'uuliyad leh u dhaqma oo maaragtay aan idinkana idin sumcad tirayn, annagana aan amnigeena wax u dhimayn, sumcaddeedana wax u dhimayn, dowladnimadayana aan khalkhal gelinayn. Xukuumadda madaxweyne Siciid hogaaminayo waxaanu leenahay, haddee tirada khaladaadka amniga xukuumaddaadu ay gashay, waxaad moodaa awalba kayd lagu hayay. Hadda marka intii hore yaan wax lagu darin, caqli hala geliyo meesha xoog laga gelin lahaa baan oran lahaa. Arrintaa iyadaana dee waxaanu kolley idinku qiimeynaynaa qaabka aad u wajahdaan, annana wixii waa ujeednaa. Shacabka reer Puntland, every walk of the society, heer walba oo bulshadu ay tahayna, hadee diyaar bay idin leeyihiin waxa kan, waana waxaan dhibaya in wax la idinkala qabto. Haddaa ku filan weydaan, shacabka ugu yeerta, laakiin xabaddu ha ahaato the last resort. Sidaadabana waa in meesha laga saaraa oo haddeer annaga kuwii xabad isku ridi lahaa maahin. Shacabka Puntland waxaan leeyahay degenaanshaha la muujiyo, magaalada ayaan laga soo qixin. Cid walba oo propagando iyo dacayad wadda oo waxa kan karkarinaysa oo wax kusii daraysana ha joojiso waxa ay wadaan oo Ilaahay ha uga baqaan. Dee si guudna shacabka waxaan leeyahay, xusuusnaada maanta wax badan baa isbedelay. Marka waa jilicsan yihiin xisbiyadu oo run ahaantii musuquna aad buu u ragaadiyey. Waa labeen bila ah annagoo dhan nagu rogan. Musuqaa sidii looga diiri lahaa musuqa ee siyaasadda iyada haraysay muddada dheer ina soo waday, haddeerna xisbiyada ku dedan iyadana inaad ka shaqaysaan, idinku qayb aad ka noqotaan sidii waxa kan loo xallin lahaa. Waxaan idinkaa iskale qaabkan siyaasadeed yaan gacantiina lagala bixin oo siyaasi corruptiya iyo qof maslaxad dan gaara leh ama group abaabulan oo, ma garanaysayay, dana gaara leh yeeyan gacantooda yeeyan idinkaga noqonin bahashatan. Qaabkaad waxu dooranaysaan iyo qaababka aad u wajahaysaan siyaasadana fikira, ogaadana in xukunkii for the first time inuu gacantiina kusoo noqonayo. Marka weli gacantiina ma soo wadagelin sida muuqata musuq maasuqa daraadiis, laakiin ku hubsada gacantiina baan leeyahay muddada dheer. Haddeerna dalka hala dejiyo, ammaanna ha loo ogolaado insha Allahu tacaala. Waxa weeye Soomaaliya o dhan baa khalkhal ku jirta, guda iyo dibad baa laga khalkhal gelinaya. Puntland si gaaraad moodaa meelaha keliya oo Soomaaliya xididada dhulka ku haya ay ku rakiban yihiin ayay tahay, oo deganaanshaha Puntland iyo dowladnimadeedaba u ah role modelka ama maaragtay benchmarka u ah. Haddii iyada la rujiyo maanta oo la fujiyo, Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye amni darradaas iyo khalkhalkaas uu ku faafaya oo, ma garanaysayay, daadraac noqonaysa. Sidaa daraaddeed waa in arrinta bigger pictureka waa inaanu eegnaa, sawirka guud ee kore iyo implicationka annaga midka tooska ay nagu yeelanaysa maaha inta kale. Marka si saas waafaqsanna in loo shaqeeyo baa lainoo ka baahan yahay. Waa mahadsantii.
Runtii alxamdulilah, waxaad moodaa intaanu niri ugaasada iyo saaxiibada Shootaayo iyo Ambasador Axmed Ciise, horta waxaad moodaa isku heer baan joognaa oo macnaha isku dhinac baanu ka wada arkaynaa, alxamdulilah, oo annagu khilaaf nagama dhexeeyo. Marka waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, horta xukuumadda waa la dardaarmayaa, PSF waa la dardaarmayaa. Xukuumadda waxaan kula dardaarmayaa dalka iyo ummadda xukuumadda u talisa.
Markay dhiila noqoto, haddaa waxaan soo qaatay, Alla naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdi Muuse baad markaba soo qaatay. Cabdullahi waxaa la soo qaatay Boosaaso isagoo dagaal kusoo wada uu ka istaagay magaaladii. Ujeedada maxay ahayd? Waxay magaaladan guban bay ahayd. Marka Boosaaso hadday ku socoto sidaasoo kale, waa dhaqaalihii isha dhaqaalaha dalka Puntland waa inkastoo hadday soo socoto, hadduu Ilaahay idmo, dekedani kale soo socoto. Waxaan kula dardaarmay waxa weeye, xukuumadda waxaa le mas-uuliyad baa saaran. Weliba sidaan ku haya ceebta jirtaa waxa weeye BSFta arrinta aada waxaa jirta oo loo diiday waxay ahayd dad dhaawac baa la qaadayay baa layidhi, oo loolka laga dhoofinayo oo dibadda la geenayay. Ba dad dhaawac ah, hadduu gaal iyo hadduu yuhuud yahay oo qof dhaawacoo yaal magaalada yaal marka laga dhoofi yahay, inuu dowladda middaa ma ahayd. Taas waa ku qaldanay. Waxa weye xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweyne iyo wasiirada waxaan leeyahay, arrintaa dejiya, idinkaa ka mas-uula. Haddee maanta isku dhaashana, number one idinkaa mas-uul ka noqonaya. Sababta waxa inaad qaboojisaan haddii laydin caayo iyo caliya, haddii laku tufo, haddii ladooriyeeyo, inaad u dulqaadataan, wax siisaan baa laydinka sugayaa. Sidoo kale waxaan la hadlayaa BSFta iyo madaxdeeda, gaar ahaan sida ii taabataa oo gooniya oo dhinac baan si u wadanahay. Waxaan le idinkuna dejiya arrintaa iyada ah. Ummadda dhan baa ku jirta, ogaasada waa soo qaaday, shacabkii baa ku jira, bamishariga baa ku jira, dadka waxgaradkaa baa ku jira. Inaan dib u dhaco ogaas Yaasiin iyo Beldaaji Cabdullaahi iyo Islaan Maxamed iyo markaan dib u leeyahay Ilaahay mataqaan haynoo soo cesho iyo intaas joogta, ogaas Xasan maanta jooga. Waxaan leeyahay arrintaan hala qaboojiyo, hala dejiyo, mas-uuliyaddan hala qaado. Shacabkana waxaan leeyahay ha fariisanina, waxaa ku talagashaa waxaan waa wixiini magaalada Boosaasana maanta haddii laga qaxana, run baa idiin sheegay, Boosaaso haddii laga qaxo, Puntland waa laga qaxaya, waa laga cararaya, waa laga tegayaa, waa nolosha ka joog. Marka waxaan kusoo koobayaa mas-uuliyadda qof kastoo saarano, iyadoo lagu cadyeeyayo, lagu caayayo, mas-uuliyadda qaado. Xukuumaddana waxaa kula dardaarmayaa khayr Allah idin siiyo. Wiilasha halka taagana iyagoo caraysanna runtii xaqli u leeyahay inaan loo diidin inay ka duulaan ama kasoo galaanna, Allaha qaboojiyo. Innaga shacab ahaan iyo dad ahaan iyo intaana waxaan leeyahay yaana halkaa fadhiisana, wixii aanu wax kordhin karno Ilaahayna aanu barino oo alla bari samayno oo Ilaahay barin. Intaas kusoo kooban. Salaam calaykum.